Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagi doonaa, sidoo kalena aan falaqayn doonaa beesha caalamka oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu dalka doorasho geliyo, iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay degelka Halgan TV, subscribe-tu waa inoo muhiim. Sidoo kale share-ta iyo like-tu muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu dalka ka qabto doorasho rasmi ah, isla markaasina wadar ogol ah. Beesha caalamka ayaa kulan xasaasi ah oo indhuhu ay hayaan waxa ay ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankani waxa uu yimid kadib markii siihayaha safiirka Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska ay si toos ah wadamadooda ula wadaageen in wadahadaladii iyo sidoo kale fadhiyadii ay wada lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay fashilmeen, isla markaasina waxa ay wadamadooda la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud in uusan diyaar u ahayn in dalkan uu doorasho ka qabto, isla markaasina uu rabo in si sharci darre ah uu kusii joogo Villa Soomaaliya, isaga oo qorshaynaya muddo ka badan 2 sano inuu dalkan sii joogo. Sidoo kale siihayaha safiirka Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriisku waxa ay si toosa Qaramada Midoobay ula wadaageen dalka Soomaaliya inuu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uusan ahayn shakhsiga tanaasulaya, sidoo kalena mucaaradku ay yihiin shakhsiyaad u diyaarsan doorasho wadar ogol ah, isla markaasina sheegaya in dalku uusan maanta geli karin doorasho qof iyo cod ah, muddaxileedkii rasmiga ahaa ee dowladdu uu dhammaaday. Sidoo kale safiirada wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku waxa ay tilmaameen, Xasan Sheekh Maxamuudna ku sheegeen madaxweyne aan dadkiisa iyo dalkiisa midna u turayn. Beesha caalamku waxa ay kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo indhaha lagu hayo ku leeyihiin ugana socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa jiray safiirro ka maqnaa dalka, isla markaasina safaaradahoodii ka maqnaa, joogayna intooda badan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Si deg deg ah ayaa warqado loogu diray, isla markaasina loogu yeeray in ay uga soo qayb galaan shirka xerada Xalane ka socda ee beesha caalamka. Safiiradaasi si deg deg ah ayay usoo galeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaka aroorihii ayay yimaadeen, isla markaasina waxa ay qayb ka yihiin kulamada socda haatan. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ayaa iyadu go'aamo rasmi ah ka soo saari doonta xaaladda kala guurka ee siyaasadeed oo uu galay dalka Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa iyaguna warqado ka soo saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamaya madaxweyne aan sifo sharci ah ku joogin. Beesha caalamku kulankan xasaasiga ah weli waxa uu ka soconayaa xeerada Xalane, indhaha ayaa lagu hayaa. Kulankan waxaa qayb ka ah guud ahaan safaaradaha wadamada safaaradaha kula Soomaaliya safiiradooda, isla markaasina waxaa lagu gorfeynayaa, looga hadlayaa, lagu dul istaagayaa xaaladda siyaasadeed ee kala guurka ah ee dalka Soomaaliya uu galay, iyo sidoo kale sidii dalkan looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sifo sharci darra ah ku jooga, muddo xileedkiisii rasmiga ahaana uu dhammaaday. Inta ay socdaan kulamadan waxaa qodobada ugu badan iyo sidoo kale hadallada ugu badan iyo khudbadahaba jeedin doonaa siihayaha safiirka Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska oo iyagu qayb ka ahaa kulamadii fashilmay, marag iyo markhaatina ka ahaa wixii lagu wada hadlay ee u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka, walow ay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in uu mar kasta ka dambeeyey fashilka kulamadaasi, iyaga oo sheegay wixii loogu wada hadlay maalinkii koowaad ee shirka in Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaadba uu ka laabtay. Sidoo kale waxa ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa inta u soo istaagay uu sheegay in aysan jirin wax heshiis ah, walow uu sheegay in hal sano ay u dhiman tahay, uuna ku dhaqmayo dastuurkii isagu uu meel marsaday. Taasi ayayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uusan marnaba u diyaarsaneen wadahadal, xaalad dejin iyo in sidoo kale dalkan la geliyo doorasho wadar ogol ah oo u dhaxaysa dowladda iyo mucaaradka. Dhanka kale waxay sheegayaan, beesha caalamkana ay la wadaagayaan sihayaha safiirka Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriisku, in mucaaradku ay markasta yihiin kuwo u diyaarsan wadahadallo joogto ah iyo in sidoo kale dalkan uu galo doorasho wadar ogol ah.
Xitaa ay diyaar u yihiin in ra-iisul wasaaraha la bedelo, isla markaasina ra-iisul wasaare qabanaya doorashada dhexdhexaad ah Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday iyo murashaxiinta kale ee madaxweynaha Soomaaliyana dhexdhexaad u ah, isla markaasina qabta doorasho masiirka dalkan ka talinaysa. Sidoo kale kulamadan beesha caalamku ay halkaasi ku leedahay indhaha lagu wada hayo, waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud amaro la duldhigo. Sidoo kale kulankan markii uu dhammaado, waxaa la filayaa in kulamo kale ay la yeelan doonto beesha caalamku maanta ilaa iyo biri mucaaradka, isla markaasina waxaa lagu gorfeynayaa, looga wada hadlayaa, laguna dul istaagayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo mucaaradka iyo beesha caalamku ay ka wada tashanayaan sidii dalkan loo gelin lahaa doorasho wadar ogol ah, la isku raacsan yahay, sidoo kalena dalkan looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya. Sidoo kale wararka ay heshay Halgan TV waxa ay sheegayaan mucaaradku in ay iyagu kulamo gooni gooni ah haatan ku leeyihiin Hotel Jazeera, isla markaasina ay uga tashanayaan waxay ay ula tegi lahaayeen mucaaradka, ayna dirsanayaan laba shaksi ama saddex shaksi oo ka tirsan hoggaanka ugu sarsareeya ee mucaaradka. Waxaa hoggaamin doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isla markaasina qodobada isaga iyaa usoo jeedin doona beesha caalamka iyo sidoo kale waxa ay heshiiska ku yihiin mucaaradku. Sidoo kale waxaa la filayaa in beesha caalamku ay Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabto inuu kasoo qaybgalo kulamadaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa beesha caalamku in Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegto in dalkan uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran, walow ay tahay kala guur, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud ay ku amraan in uu qabto doorasho. Haddii uu taasi qaban waayana, ay beesha caalamku jaranayso wax walba oo ay Soomaaliya ku taageerto. Sidoo kale beesha caalamka iyo beesha caalamku waxaa la filayaa in ay soo saarto qodobo muhiim ah, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan. Maraykanku dhankiisa waxaaba la filayaa saacadaha nagu soo aadan ee fooda inagu soo haya in ay soo baxaan warqadaha rasmiga uu uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in safiirada Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo ka mid ah beesha caalamka iyo wadamada safaaradaha kule Soomaaliya ay si toos ah ula hadleen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasina ay u sheegeen inuu kasoo qaybgalo kulamadaasi muhiim uu yahay loogana baahan yahay. Balse wararku waxa ay sheegayaan Farmaajo inuu ka cududaartay in kulamadaasi isagu uu qayb ka noqdo, walow uu sheegay in uusan rabin in uu ku dhex milmo xaaladda siyaasadeed ee cakirad iyo siyaasaddan isdaba marsan ee ka jirta Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha muddo sharci darrada Villa Soomaaliya ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba isagu diyaar u ahayn, uusan tanaasulayn. Waxa uu soo qaatay sidoo kalena tusaale uu hordhigay beesha caalamka xilligii kala guurka ee isagu uu madaxweynaha ahaa in talada miiska uu saaray ra-iisul wasaarihii xilligaasi uu joogay uu doorashada ku wareejiyey, isla markaasina wax walba uu isagu dhankiisa ka tanaasulay, balse Xasan Sheekh Maxamuud uusan isagu marna diyaar u ahayn inuu u tanaasulo dadkiisa iyo dalkiisa midna. Waxa uu sheegay beesha caalamka haddii ay rabto in uu kasoo qaybgalo Farmaajo kulamadaasi, in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbaan in uu talada miiska saaro, ra-iisul wasaaraha haatan jooga iyo ciddii kale oo la isku afgarto midkoodna uu doorashada ku wareejiyo, isla markaasina bannaanka isagu uu ka istaago, uuna sheego in wakhtigiisii iyo muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Farmaajo waxa uu sheegay taasi haddii ay dhacdo, beesha caalamkuna Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasabto, in uu kasoo qaybgeli doono kulamada xiga, isla markaasina uu qayb ka noqon doono. Balse haddii aysan taasi dhicin, waxa uu sheegay in uusan marnaba kulamadaasi kasoo qaybgeli doonin, uuna og yahay in ay yihiin kulamo aysan waxba kasoo baxayn, isla markaasina fashil kusoo dhammaanaya. Sidii kulamadii hore ee mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay in wadar ogol waxa aysan kasoo baxayn, isla markaasina fashil ay kusoo dhammaanayaan.
Beesha caalamka ayaana Farmaajo la wadaagtay una sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbayaan inuu dalkan ka qabto doorasho, isla markaasina talada miiska uu saaro, beesha caalamkuna ay marag iyo markhaati ka noqoto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wixii lagu heshiiyo ciddii dhaqan gelin weysa iyagu ay xanibaad saarayaan. Wixii ka soo kordha wararkaas iyo wararkaas waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay degelka Halgan TV, subscribe-tu waa inoo muhiim. Sidoo kale share-ta iyo like-tu muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanideen.